Guushii way bilaabatay. Guushu inay bilaabatayna waxaan ka garan meeshaan ka soo gelayay raadadkii guushaa ku yaallay. Gabdho Soomaaliyeed oo buskudkii iyo muqmadii iyo biyihii diyaariyey baan ku soo maray meesha oo ciidamadooda u daabanay. Waxaan hubaa inay bilaabatay marka. Mar hadday gabdhaha Soomaaliyeed bilaabaan, waa bilaabatay guushii iyo in laga adkaado cadowga waa bilaabatay. Meel aan dib ugu laabanno male, mana ka laabanayno, waa in la iska celiyo. Waxaan halkan runtii uga hambalyaynayaa. Marka koowaad waa u tacsiyeynayaa. Marka koowaad waxaan tacsi runtii u dirayaa tiiraanyale guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ay nimankan dhibaatada ku hayaan, gaar ahaan ilmihii iyo hooyooyinkii iyo walaalihii ay ku xasuuqeen gobolka Hiiraan iyo meelo ka mida Galguduud. Waxaan leeyahay inta dhimatay waa shuhado, Allah u naxariisto, inta dhima dhaawacana Allah u booga dhayo. Waxaan laakiin ugu hambalyaynayaa sida ay uga jawaabeen oo ilaa hadda ay uga jawaabayaan shacabka Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ayaga oo kaashanaya oo runtii weheshanaya qaybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin jawaabaha ay bixinayaan iyo siday isooga celinayaan, runtii way ku mahadsan yihiin. Xukuumadda iyo dowladdu way garab taagan tahay, jawaabaheedana way arkeen, haddana way sii arki doonaan, wayna sii garab taagnaanayaan Ilahay idankiis. Saakadan hadda waxaan ugu hambalyaynayaa Taliya Xijaar, waa joogaa, inay duulaan qaadeen oo meelo ad adag oo ay fadhin jireen oo ay Basre ka mid tahay ay ka xoreeyeen oo ay fogeeyeen, weliba eryeen. Insha Allahu wayna sii daba socon doonaan, waana ugu hambalyaynayaa, way ku mahadsan yihiin. Waxaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada waa inala joogaa, iyo maamulka gobolka Banaadir iyo booliska iyo qaybaha kala duwan, iyadoo oo aan xukuumaddana insha Allahu ay si xoog la u shaqayn doonto. Waxaa inoo ballan ah degmo kasta inaan ku qabanno kulamadan oo kale. Waxaa inoo ballan ah inaan xaafad kasta ku qabanno. Waxaa inoo ballan ah inaan dadkeennu iswacyigeliyo. Waxaa inoo ballan ah mas guri laguma noolaan karo, masaska yaryar ee guryaha ku jira inaan bannaanka usoo saaro. Intaa marka laga tago, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo gobol kastay ku nool yihiin, waxaan u soo jeedinayaa gaar ahaan magaalada Muqdisho kuwa ku nool kow ka yihiin, walaalayaal, waxaan gallay dagaal, dagaal baan ku jirnaa. Markaad dagaal ku jirtana, dagaal markaad ku jirto, cadowga waad xanuujin, waa la xanuujiyaa cadowga markaad dagaal ku jirto. Markuu xanuunsado waxaa lagu yaqaanaa reactionkiisa iyo jawaabta uu bixiyo. Jawaabta uu bixiyo hadday noqoto mid naflacaariya oo waxa hadda dhacayood aragteen, micnaheedu cadowgu wuu dhintay, waa daciif, ha ka harin. Mar haddaynu dagaal galloon goosannay dagaal, mar haddii aan cadowga xanuujinnay, waxbaa inaga soo gaaraya. Dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan cadow jawaabuu bixinayaa, xanuunaa imaanaya. Xanuunaha waa inaan ku talagalnaa. Qur'aanku Ilaahay ku sheegay: in takunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Haddii aada xanuunsanaysaan, saxaabada saasaa lagu sheegay, haddaad xanuunsanaysaan oo dagaalku aad ku dhimateen ood ku dhaawacanteen, waxaad ogaataan ayaguna way xanuunsanayaan sidaasoo kale, way ku dhimanayaan, way ku dhaawacmayaan. Laakiin maxaad dheertihiin? Watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Ilaahay baad ka rajaynaysaan idinku waxayna ayagu ka rajaynayn. Maxaa jira? Ayagu daalimiin, Ilaahay bay ka soo horjeedaan, masaajidka kii ku tukanayay dilayaan, gabadha Soomaaliyeed bay dilayaan, canuga Soomaaliyeed bay dilayaan, dowladnimaday hortaagan yihiin, noloshay hortaagan yihiin. Soomaaliya inuu cad u haystay go'aan ku gaadheen oo isa ahaato. Waa la soo diray, Ma aha wax oo ha u malaynaya iska soo baxay ma aha. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii ay qarxiyaan, haddii ay toogtaan, hadday dilaan, waxaad dagaal baad ku jirtaan, cadow baad la dagaalamaysaan. Waa xanuun ka mid ah xanuunada idinka soo gaaraya, waana laga gudbi doonaa markaad jebisaan haddii Ilaha yidhahdo, waana la jebinaysaa.